Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta le, Ilaahda barakeeya meel walba aad joogtaan. Waxaa raba videogan inaan kaga hadlo shirkii ka dhacay Nyckelborg School iyo wuxuu ku saabsanaa, insha Allahu tacaala, anoo ku daraayo waxyaaba qaar oo aan ku khilaafsanaa shirka meesha ka dhacay. Number one, horta shirka wuxuu ku saabsanaa guurguuritaanka ilmaha oo lala guurguuro dalal kala duwan kala duwana lala dego marka, iyo dhibaatada ay leedahay ilmaha saameynta ku yeelanayso. Arrimahaas dhana laga sheekeeyey. Kolleyba shirka o dhan maniga sheekey kari, video waa lasoo geli doonaa insha Allahu tacaala, Nuursum aa soo geli doono iyo wuxuu ku saabsan yahay. Dhammaan wixii hadallada meesha laga dhaha waa maqli doontiin insha Allah. So kulle videogaas goordhow inuu soo galo hadduu already lasoo gelinba. Marka maxaa keenay in shirkan la qabto? Waa arrin dan aniga adigaba noogu jirto, waalidiinta Soomaaliyeed dhan ugu jirto, ajaanibto dhan iyadoo tahay ee annaga khaas noogu tahay arrintan. Shirka waxa loo qabtay waxa waayey, waxa ugu soo dhacda markii nabigeena sal Alla alay wasalam lasoo saarayey oo nebiga laga dhigayey inuu buurta koray oo dhahayay Qoreyshaha mi aniga maxay ii taqaanin, waxa aad tahay walaalkeena aad tahay oo runlow ah, waxa dhan ay sheegeen, oo dhahay cadowaa niigu soo socdo oo niigu soo duulaya, haddaan dhaho mi aaminaysin sal Allahu alay wasalam? Wuxuu dhahay, waxay dhaheen haa, sakaa weligaa marunaa sheegi jirte. Marka shirkan waxaan ku tilmaami karaa qaabkaas dhan ma aha, laakiin waxaan ka wadaa inay ka siman yihiin in shirkan loogu talagalay, maskaxda ka dambeysana ay tahay, xitaa haddii ay tahay mashruuc, haddii ay tahay xitaa, laakiin annagay dan noogu jirtaa in nala dhaho waxaa iigu soo socdo sharci ama xeer laga yaabo inay Soomaalida u badan yihiin dadka uu saameyn doono xeerkaas haddii la dhaqan geliyo. Waa xeer soo socda, laga yaabo in la dhaqan geliyo xitaa. Wuxuu maraa hadda dhegeysigu maroyaa, qof kastana hadda taladiisu ka dhiiban karaa, wuxuu rabo sheegi karaa, uu qori karaa qoraal ah, uu dhihi karaa xeerkan yaa la dhaqan gelinin. Kulley waxa ku saabsan dhankaas uu ka hadli karaa. Reportiga wuu dheer yahay, kulley videogaasna waa kaga bogi doontiin. Si fiicanaa loo kala dhigay, wuxuu ku saabsan yahay waa laga hadlay. So videogaasna waa ka arki doontiin reportiga. Laakiin si guud xeerarka laga yaabo inuu ku soo baxan meeshaas waxa waa oo khatarta noogu sugan in haddii xitaa lagaa shakiyo lagaa reebo kan airportka ka dhooftid, ilmahaagana laga oo baasboorada lagaa reebo, booliiska la wargeliyo, baasboorada meel lagaa dhigaa dhoofi karin. Maxaa keenay? Cabsi ah inaad ciyaalka geysid dalkii ugu soo tagtid ama qur'aan aa geysid oo ciyaalkii meesha lagu soo dilo. Waxyaabahaas iyadoo laga hortagayo, see looga hortagaa? Shaki bis. So adig arrinta way dheer tahay. Waxaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in haddii ilmaha adigoo xagga ku celisay haddii uu wax soo gaaro oo adiga dembi lagaaga dhigi karo, inta lagu ciqaabi karo dalka Norway. Marka shuruucaas waa waxa waa xeer adag waaye. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inuu dhaqan galin, laakiin xitaa uma ek inuu dhaqan galayo. Xitaa hadduu dhaqan galo, waxaa jirto shuruuc fara badan ama xeerar fara badan iska hor imaanana jiro. So anyways, shirka arrintaasaa ka dambeysay in la qabto. Waa kuu sheegan hadalka mashruuc xitaa haddaa u aragtid adigo, laakiin still aan waxaa aaminsanahay haddaa waalid ahay dana igu jirto inaan ka hadlo xeer soo socdo saameyn doono in laga hadlo. Awood waxaa u leedahay inaad qoraal qortida u gudbisid. Awood maxaa kaloo Soomaali u leeyihin inaan u gudbino siyaasiyiinteena iyo dadka gaarsii kara dowladda. Xataa reportiga markay akrinaya waxaa umalaynaya waxaa ku jirtay irin dadka oo xoogaa oo kommentaarada ka bixiye oo wax ku daray. NRK na markii laga wareysanayay, Sheekh Qaasim, Ilahi khayr hasiiya, asagana ka hadlay, commentina ka bixiye, weliba sheegay in waalid ilmaha uu dhalo ceshtay haddii uu soo gaaro la dhaho waa lagu ciqaabi doonaa, inaysan xal ahayn, ay dhib kale sii badinayso, waa ku dilaa, wax kuma toosaan u dhahay. Waxaa dhaanta qaab ka duwan in loo dhaqmo. So NRK-gii meelo badan oo ku jiraan waa daawo kartaa, asoo video kale baa jiro, asoo qoraalna uu ku jiraa. Laba mar inuu commenti ka bixiya Sheekh Qaasim, marna hadal, marna qoraal oo journaal caadi wareysta, marna video uu kaga bixiyey. Marka insha Allahu tacaala reportiga noocaas waa wuu nagu soo socdaa. Waa Ilaahay ma qadar in la dhaqan geliyo, laakiin waa khatar badana noogu sugan inuu soo xeerkaas dhaqan galo. Kaas waxa oo dhankaas. Marka shirka haddii aan usoo laabto, shirka waxaa soo abaabulay Nuursom iyo Tusmaa soo abaabulay.
Ilaahay khayr ha siiyo, waana wax fiicanay ahayd. Waxaa kaloo mudan in la xuso meeshan walaasheen Sakiya inay shirkaas kasoo qayb gashay, iyadana si khaasa loo casuumay, weliba ay wax badan meesha nooga faa'iidaysay. Waxaa laga yaabaa dad adinka idin ka mid ayna dhahaan, gabar taliyo labaad ka ahayd boliisa, maxaa ilmaha lala guguuraya, maxaa ka gala iyada, ma maxay ka fahmaya? Iyadaa jirta 6 sano marka la keenaya Sweden. Sweden iyadoo 6 sano jirta ku imaatay. Ilmaha laga hadlaya iyadaa soo martay, in la gurguuriyo iyadaa soo martay, iyadaa meelo badan degtay, iyadoo yarna meelo badan degtay. Marka way og tahay saameyntay ku yeelan karta, iyadaaba shakhsiyan uga hadli karto, iyadaaba taaganba oo wixii dadkii ku dhaceen ah, inkastoo iyaday ka duwantaho saddex meel lay degtay iyadoo weyn, marka saddex hataa meel degtay. Marka si guud waxay u leedahay khibrad xaggan, waxayba ka shaqaynaysay ciyaalkan iyo qaabkay wax ula qabanayd, waxaas way ka shaqayn jirtay. Marka dee qof xil qaadana waxaa lahay iyaduu qaaday. Marka insha Allahu tacaala ma dhici kartin biniaadamkana ku wada amaanay, laakiin ani ahaan qof wanaagsan eed wax fiicanna meesha waa noo sheegtay. Maasha Ilaah barakeeyo. Shirka marka maadaama gurguuritaanka laga hadlayay iyo saameynta ilmaha ku yeelan doono ama uu ku yeelan karo, kulleybo waa la kala dhigay. Waxaa ka qayb qaatay dad badan oo aqoon-yahano ah, culamaa ku jirtay, dad kalena oo xilal sarsare soo qabtay sida kenina ku jireen meesha panelka ama meesha la fadhiyo dooda. Qof kastana su'aal wuu weydii karay. Ciwaanka shirka wuxuu ahaa, dib ila socaya, xasuusana, gurguritaanka laga hadlaya. Horta mid shaki kuma jiro, kulligeenna waa wada ognahay, markhaatiyaa ka nahay kulleyba in ilmahaaga ah inta ka wadid. Horta Norway degiin soo maa, waa ka waday Nairobi aa dejisay, waa ka waday Soomaaliya dejisay, waa ka waday Uganda dejisay, waa ka waday Ingiriiska dejisay, waa ka waday Norway kusoo celisay. Adig ilmaha halaas hal sano ma jirayaan de, weligood way korayaan. Cunug inuu 20 gaaraa laga yaabaa, 15 gaaro, 17 gaaro, 20 iyo xoogaa inuu gaaro weliba. Marka waxaa laga yaabaa in cunugii intu kusoo laabtay waxbarashaduu la qabsan waayo, arrimihii dhan ay ku adkaadaan, ficiisna jaamacado ka baxeen, shirkado fiifiican ka shaqeynaa laga yaabaa, ama jaamacadda dhex u marayso, ama maxaa la dhahayay, adi kulleyba fagbrev qaateen qaarkood oo xirfado ay barteen. Laakiin isaga hadduu imaana waxaa laga yaabaa luqadda inay deysay, waxaa laga yaabaa inuu luqadda ku hadlin weligiis asoor haddii la celiyo 20 la keeno. Marka ciyaalka gurguuritaanka inuu saameyn uu leeyahay kulligiin waa wada ognahay, taas shaki kuma jiro. Laakiin guurguuritaanka maadaama uu ciwaanka oo shirka ku saabsanaa, ani ahaan haddii la weydiiyo waxa shirka looga hadlay, ciwaanka hala sheegaba, magaca ha lagu sheego, laakiin waxa looga hadlay guuritaana laga hadlay bis. Ani saa u arka waaya guuritaanka. Weliba guuritaanka lagama hadlin da'deey ee ku habboon in la taataabto way dhici kartaa, laakiin in la dhaho qof guuritaankii oo qasabka weliba, istakfirullah, aan ka laabto hadalkaas. Waxaa laga hadlaya waxay tahay guuritaanka qasabka ah oo u badnaa oo ciyaalka ay raalli ka aheen oo la khiyaano oo la dhaho adeeraan soo booqanayna, awowaan soo booqanaynaa, ayayaan soo booqanaynaa, waxyaabahaas in la dhaho. Marka la dhahana kadib meesha looga soo dhunto, baasboorada laga soo qaato, waxyaaba noocaas ah, guuritaanka noocaas ah aa laga hadlaya. Marka shirkan looga hadlay weliba waa lagu xeel dheeraaday, laga mana la ceebeen waalidka ilmihiisa ceshta, isaga la laabta, la jooga, waqti la qaata, ciyaalkii wax soo bara, ciyaal fiifiican ka soo laabtaan meesha oo intana la qabsan karo, waddan kastana la qabsan karo, toosan, waalidkooduna ogaay. Laakiin ciyaalka oo qasabka lagu celiyey, college la geliyey, meelaha dhaqan celinta la geeyey, lagu dilo, waxyaabahaas dhibaatada ay leedahay Zakiya wax badan kala qaqaaday, wax ay kala kulantay iyo waxay aragtay iyo waalidiinta naftigooda sidaysan ugu warqabinaa laga sheekeeyey. Kulleyba dhankaas waxa taas waay. Laakiin still aniga waxaan rabay, aan sugaayay markaan shirka aan tagayay, in laga hadlo guurguuritaanka. Laba shay shaki kuma jiro, aan isku waafaqsannahay: guurguuritaanka in carruurta dhibayso oo dhib ay saameyn badan ku yeelanayso, iyo ilmaha qasab in lagu celiyo oo meeshana loogu soo dhuunto, beena loo sheego. I don't know diinta meesha ku qoran tahay in ciyaalkaaga beena u sheegto kasoo dhuumatid, laakiin waxaa kaloo jiro dad kaloo qasab in lagu celiyo ay waalidka ay ku qasbanaadeen ilmana ah, waa ciyaalkan daroogada iyo Waxyaaba oo loo baahnayn inay galaan, dowladda ay joogeenna wax u qaban waasay, baahidaasna ku qasabtay inay laabtaan. Marka dhankaas oo dadka saas u celiyana, dee wax kale wuu waaye, dalkan wuu caawi waaye, wax wuu qaban waayeen, saa darteed u laabtay. Marka waxaan rabay inaan waxyaabaha aan ku khilaafsanaha intaa sheegin ka hor, waxaan rabay inaan sheego hal shay aan la yaabay. Haddii aan nahay Soomaalideenan qurbaha ku nool, xitaa haddii qof wanaagsan loo soo casuumo, qof qiimo badan loo soo casuumo, qof khibrad u leh arrimaha laga hadlayo loo soo casuumo, dadka ka soo qaybgalaya way yar yihiin. Hadda fiir tusaalaha, xeerka laga hadlaya waxa waa xeer oo zaa'id kuu taabanaya adoo waalid ah. Haddaa waalid ahayn, kan noqon rabana taaban doono mustaqbalka Soomaalida ama ajaanib haddaan dhahno, laakiin khaasatan adiga si kaas kuu taaban doono. Xeerka haddii mar dhaqan galana, in la bedelo boqolaal sano kale ay qaadanay, macquul maaha, way adag, way dheer tahay. Laakiin saas ay tahay, arrintaas meesha looga hadlaayo ma imaanin, tale kama dhiibanin. Hadhowdina waxaa laga yaabaa inaad ka hadasha meela loo joogin oo qaraca keentid adoona meesha waxba ka dhiiban oo talena ku dirsanin. Laga yaabo xitaa inaad dowladda u gudbinin arrintaa ra'yiga waxaa ka qabtid, laakiin waxaa meel la fadhisaa fara ku dirir iyo dadkoo loo gafa iyo dadkoo la eedeeya. Wax aa qabatay bulshada maxaa u qabataa haddii lagu dhextaa wax ma ogid. Ummaddii wax u qabanaysana waxa la daba taagan tahay eed iyo waxa loo joogin iyo been inaa faafisid. Waxaaba yaabaysaa mar dadka muslimiin maaha miyaas leedahay? Muslimiin ma nihin miya? Waayo muslimiinta waxayd inay iska aaminaan. Markaa wax iga maqashid wanaag inaa iga filata ahayd oo hadalkayga wanaag u turjintid. Marka kasoo qaybgalkaasna aadaa u daleeceena, waana ceeb inay dadka saas u koobnaadaan dadka kasoo qayb galay, annagoo ku badan magaalada aan joogno oo dad badan imaa kareen. Waalid haddaad tahay, danaa kugu jirta shirkaas, haddaa ka baaqatana kulleyba Nuursam ka daawa, maybe inaa meeshaas wax ka faa'iido videoga marka lasoo geliyo. Marka waxyaabaha aan shirkaas aan ku arkaa waxay ahayd, waxyaabihii laga hadlaa waxay u badneed ilmahan qasabka lagu celiyey iyo saameynta ku yeelan karto, ilmaha la celiyey iyagoo weyn la soo celiyey saameynta ku yeelan karto. Laakiin waxaa raba guurguuritaanka in laga hadlay saameynta. For example, in laga hadlo ciyaal waxaa ka saa in la dhaho, for example, ciyaal waxaa aragnay Kenya la dejiyo, Uganda la dejiyo, Soomaaliya la dejiyo, la soo celiyey, saameynta ku yeelan karto in taas la sheego, maadaama guurguuritaan la dhahay. Haddii kale waxayd ciwaanka in loo bedelo ilmaha qasabka lagu celiyey looga soo dhunto meesha, waalidna uu la joogin, dhibaatada ka soo gaari karta in laga sheeka ahayd. Laakiin guurguuritaanka in laga hadlo oo guurguuritaankana laga hadlin, yaab waay, ma fahant? Marka kulleyba mawduuca taas number one waxa waaye, ma arkin hadalka in lagu bilaabo haddii la iska daayo, ma arkin qof guurguuritaanka la dhiga. For example, waxaa laga hadla shirka lagu sheegay, videogaa daawo doonta, Nuursam soo geli doono, in intaba Norway diinta lagu baran karo, intaba islaamnimada lagu haysan karo, lagu dhaqmi karo, cidna inta luqadda lagu Soomaaliga lagu baran karo, qof kasta dhaqankiisa uu ku haysan karo. Laakiin dadka riimay ku nool yihiin, aslada riimaa lagu nool yahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay intee ugu fiican meel kasta dunida. Israa'iilaa ku baran kartaa diinta islaamka, Israa'iil dad dilos, marka waa lagu baran karaa maaha, intee ugu fiican waay. Marka muhiimadda waxay tahay oo aan rabo inaan aan sheegina oo shirkan ku saabsanaa arrimahaas gurguuritaankana waa lagu yeeray hadalka ilmaha kasabka lagu celiya laga sheekeeyey, la geeyo dhaqan celinta, dhibka kasoo gaaro. Of course, ilmahaga hadduu dhib soo gaaraa meeshaas ha geenin, waa arrin qaldan. Haddii aan taas kasoo gudbo, waxyaabaha aan ku haysto ururada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah oo of course ay mashruucda soo qaata, caawinaado ka hela dhankan dowladda, IMDI ha noqoto, meel kale ha noqoto, urur meesha kommune ha noqoto, waxyaaba uun ka hela, sida noqotaba ka hela caawinaad oo lasoo siiyo, mashruucyo soo qaata. Mashruucan hadda oo laga hadlaayo xeerkan soo socda iyo waxyaabahaas dhan soo socda, waxay ahayd inay iyagana dowladda marka ay maadaama ay la fadhiisan wasiire qaar la fadhiisanayaan, qaar inay la kulmaan, biistiiro badan inay la kulmaan, ordfører inay la kulmaan, maybe wasiire oo badan oo xitaa waxaa jira oo masaajidada imaado markay doorashada bes la jirto.
Marka ururada masaajidda kulli waxaad inay dhahaan, war annaga dadkan guurguuraya haddii laga hadlo, special waxaad weliba inay taataabtaan, annaga baahiyaan leenahay haddaan nahay dadka muslimiinta ama ajaanibta ama waxay noqoto kulleyba ururkaa rabta noqo. Annaga maadaama muslimiin nahay, muslimiinta haddaa Soomaali nahana, Soomaalida khaasatan la dhaheed, annaga waxaan nahay muslimiinaan nahay oo Soomaali ah, baahiyo gaaraan leenahay. Dalkan waxaan rabnaa iskool islaami inaan ka furano, barnehageyaal inuu noogu furnaado, dugsi hoosaa nooga dhaxdo, iskoolada kulleyba see noqoto. Laakiin Norway ilaa hadda lama ogolaan arrintaas. Sidaas ay tahay, waxaa ku yaal iskoolo masiixiyiin ay leeyihiin, kiristaan ay leeyihiin, laakiin islaam kama furna. Maxaa dhacay? Sharcigu looma sinna miya micnaha? Qaarna in ay loo ogolaado, maxaa la dhahayay, inay iskoolo kiristaan ka furtaan, adigna iskool islaami lagu diido. Ma hubi, laakiin waxaan jeclahay in oo aan dad jooga muslimiina jooga Oslo inay isku daya inay furaan, maxaa la dhahayay, iskoolo islaami ah. Marka ugu dambeysa loo diidaa la dhahay, iyadoo waxa dhan lasoo dhameeyey. Xitaa waxa lagu dhahay macallimiinta xitaa iskoolka dhigaa intay ku dhasheen, dhalinyaro inta ku dhalatay ahayd, soo bartay cilmiga macalinimada, saas ee taan iskoolka waa la furi waayey. Marka cadaaskaas jira. Marka qofka haddaysan baahi ay hayso, waxaan ka hadlaa waxay tahay waalidiinta gurguuraya ama guuraya. Eragaas haddaa kusoo kabto guurguuridda, haddii aan ka tago waalidiinta guura, waxyaabaha ku qasba waxa waaye diintiisa meel ay caruurtiisa ku bara ma haysto. Qaarkood waxaa laga yaabaa diintooda u baqeen, qaarkood waxay arkeen meelaha iskoolada wax lagu dhigayo, khaasatan hadda in ciyaalka waxyaaba aan fiicneen la barayo, nin nin isku tagayo ha noqo, wax diinteena ogoleena iskoolada lagu dhigayo. Qofka waxa laga yaabaa waxaas ka markuu ka carara isma laha ilmahaaga meel kaloo dhib kusoo gaaraya geey. Laakiin markii aad xanuunsatid oo dawa aad u baahan tahay, dawo meesha aad is leedahay dawaa ka helaysaa aadaysaa. Macnaha maka hadloono dawadaas maku caafimaadi doonta, arrin kale waay. Laakiin ugu yaraan waa dadaalay, aniga waxaas dhahay meel kale dhaanto meeshaan, meeshuu qofku u dadaalay. Marka baahiyaashaas ururadan iyo masaajidaba naftigooda haddaa ku daro, waxay ahayd inay isku dayaan in baahiyaashaas oo la dabaro oo la daboolo, sida af Soomaaliga in meel lagu dhiga la helo, in micnaha iskool islaamina lagu dadaalo in la furo. Sweden uu ka furan yahay, London uu ka furan yahay, meelo badan uu ka furan yahay, laakiin Norway dadkay ku adkeynaysaa. Saas ee ta iyadoo dalkeeda marka la joogay ku adkeynayso, markii ilmaha lala laabtan oo meel la geeyna, waa iyagii, waa haddana waa ka daba imaanayaan, qarash badan ay ku bixinayaan. Waxaa loo diraa safiiro meelo joogaa loo diraa, dowladda lala kaashanaa Soomaaliyeed. Kadib ilmihii, ilmahaas lacalla ilmaha wax soo gaaraan ka hadlaa, kadib in atla keenaga oo qarash badan ku baxo. Su-aasha waxay tahay, ciyaalkaas qarashkaas oo dhan aa ku bixinaysid, soo ma dhaanta inaa inta markay joogaan qarashka aa gelisid, aa u ogolaatid inay iskoolka meesha wax ku baranayan aa samaysid, aa u ogolaatid iyaga xitaa qarashkooda wala imaan karaan, laakiin fasax iskool islaami in la furi karo, xitaa adoo fiirinaysid qofka diintooda ha lagu dhigo, laakiin maadooyinkaa rabta dhan waa lagu dhigi karaa iskoolka. Marka dowladda Norway la jiifiyaana banaan waaye, oo loola jeedo ilmaha markii xagga ay tagaan waa soo celi karaa, laakiin markii intuu joogaan baahidooda ma siinayo. Saas ee taana waxaa laga hadlaa, waxaan nahay dad kala duduwanaan nahay dhahan dowladda Norway, dad kala duduwanaan nahay, laakiin dadka kala duwan baahidooda mala dabarayo, mala daboolayo, hadday dalbadaan mala siinayo, laakiin xeer waa laga soo saari karaa lagu ciqaabayo markay raadsadaan baahidooda waxay ku daboolaan. Of course, waxaa la dhahaa tusaale, haddii aan xasuusto, mar ay dowladda Norway isku dayday in khamrada mamnuuc laga dhigo. Mamnuuc iyada oo ka dhigaysaa, waxaa la dhahay khamradii oo la mamnuucaa guryaha lagu samaysta, maadaama lasoo deji waayo guryaha, dadku way ku xanuunsadeen, mid fiican maaha, mid si sax loo soo sameeyey maaha, dadku way ku dajiradeen. Kadib waxay war nimo, war arrintaa hadday dhacday, khalaas, khamrada aan fasaxna walba, dee dadka haddii kale xanuunaa ku dhacaya. Marka arrinta aan raba inaan sheega waxay tahay, haddii ay dowladda Norway aragtay dadkan iskooda u laabanayo, carruurta maybe rabaa inay inta joogaan, xaggana la geenayo iyago oo la qasbo qaarkood, waxay ahayd iyaga inay dhahaan, okay, khalaas, arrintaasoo dhib kama imaanin, okay, annagaa dalkeena ugu furayna waxaasoo dhan, iyaga ha furtaan, macallimiintooda ha haystaan, annagana waa ku kaalmeynaa. Sharciga waxa in loo ogola wuubu qoran yahay ee fasax bis in la furto. Qof kasta diintiisu xor u yahay inuu ku dhaqmana, inuu bartana xor u yahay, soo maha? Meel lagu barto diinta in hadday furan tahay, wax looga soo horjeeda malaha inaa Adiga u diidiin mis maaha, diidmada in laga saaro waa. Marka waxaa raba ururada inay arrintaas inuu maanta dhan ma aha in mashruuc adi lagula imaado. Waa inaad adiga waxaa sheegaysa dadkaaga u sheegaysid, micnaha wanaagga oo diintaada xitaa ay qabto haddii aad sheegaysid. Laakiin haddii laguu soo dhiibo adoo wanaaggaas diintaada ay qabto, haddii laguu soo dhiibo, adaaba lagu xasuusinaya waxa adiga inaad farta aheedaa lagu furaya. So waxaa la dhahaa waa inay noqotaa marka shayga oo wada shaqayn iga dhexeysa waa inay labada dhinac noqotaa. Aniga way dan inay igu jirtaa oo adigana dan ay kugu jirtaa. So aniga danta igu jirto waxay tahay inaa arrintaa hadda idhahdis, arrintan ciyaalkan qasabka lagu celinaa waxaas ka hadal, waa mahadsanta, waxaan ii anfacaya waay. Laakiin sidoo kale ciyaalkan in la celin maxaa asal sababa inaa kaala hadlaa rabaa. Waa inaa markaas la fariisatiin ururadan ula jeedaa, masaajidda xitaa ku dar, la dhaho annaga waxaa rabnaa in iskool islaami furano. Haddaad diidiin, then waxaa dhahdiin marka waxaa la yaabina dadka inay laabtaan, adinka dartiina u laabanayaan, because meel ay baahidooda ku gutaan ma jiraan. Qof kasta oo waalida carruurtiisa ma jecla inuu dhib gaaro. Waalidkii raba inuu gaaro soo sheeg. Laakiin dadka qaarna waxa u keeni karta inay carruurtooda meesha kaga soo tagaan. Waxaa dhici karta inay awood u lahayn inay meesha joogaan, qarashka inuu saamaxaynin, inay waxyaabo fara badan ay jiraan, inuu baasaboorka weynaa lahayn, waxyaabo badan aa qabsan kara, ma fahamti? Laakiin baahiyaashaas dadkii wixii ku qasbaaya waa in la fiiriya, dib loo fiiriyaa. Xitaa arrintan guurguuritaanka aan ka hadalnay, guurguuritaanka maadaama la dhahay, xitaa waxaad qofkaas muxuu u guurguuraa? Waxaa laga yaabaa qofka inuu Soomaali tago oo dhahay, "Niyow, aniga Soomaaliya waxaa u malaynaya inay ilmihayga u fiican tahay, laakiin hadda waxaa ogaaday inaysan u fiicneen." Uu qofka dhan may waa ka Kenya tijaabinaya, bal niyow se u taalaa. Maybe Kenya maxaa dhacay? Soomaaligaa yaalo, Ingiriiskuu yaalaa, maadooyinka Ingiriiska lagu dhigtaa, Qur-aanka waa lagu bartaa, diintiyaa taalo, xuraa loo yahay, jalabiibkaaga wadataa, garkaagaa leedahay, khamiiskaaga waa anface. Haddana u niyo Kenya haddana waa anfici waas, niyo qarashkaa igu batay, kun iyo xoogaa door yaa ka bixi kara. Haddana soo bax, may dii cirka isku soo celiba. Marka waxaa laga yaabaa waalidkii inuusan rabin inuu gurguuro, laakiin danta ay ku qasabto. Waxaa dhici karta in lagu qabsado waxyaaba la dhaho, "Ciyaalka soo celi, haddii kale ma lagaa yeelayo," oo inuu soo laabto, haddana uu baxo, haddana. Marka sabab badanaa ku qasbi kara qofka xitaa inuu gurguuro. Waxaa aad muhiima marka ururadan aan raba inaan u sheego in baahiyaha ay waalidiintaas gurguurayo ama waalidiintaas ilmahooda la guurayo aad ogaatiin inay baahi ku qasabtay inay guuraan, dan inay ku qasabtay inay guuraan, dan ay ka waayeen meesha ay joogaan inay ku qasabtay. Hadda koraa wuxuu nin saaxiibka iga sheekeeyey, wuxuu dhahay xilligii waxayd qofka xasuusta waa 2003-da 4-ta camal waaye. Erna Solberga markaas wasiirka ahayd meesha, wasiireed, ra'iisul wasaare ma ahayn xilligaas, wasiir ahayd. Markaasaa waxay marka wiilka ninka odagaa wuxuu dhahay shaqaan raadiyo, wuxuu dhahay subaxda lasihan baxay. Marka wuxuu wataa codsiyo wataa, marka meelihuu gegeeyey, meelaha dhow geeyey, meelaha dhan wuu soo waayay. Marka wuu soo daalay, 9 saac camal imaada, guriga iska fadhiyo. Asagoo guriga iska fadhiyo daalan aa TV-gu daartay. TV-ga wuxuu ka arkay Erna Solberg oo dhehayso, "Soomaalida ma shaqaystaan, ma rabaa inay shaqaystaan, waxaa meela iska fadhiyaan," qararac iyadoo tirinayso. Kabtaa siibta TV-gan ku dhufta oo dheh, "Saaka ilaa haddaa wax raadinaya," oo dheh, "saakay ilaa haddaa shaqa raadinaya, iyadana waxay leedahay shaqa ma raadsanayaan oo ma shaqaynayaan, annagana shaqaan la'anahay." Marka waalid soo warwareeray oo soo warwareegay, daalay, dantiisa u geysa inuu guuro, xal soo waaya, waxaa ku dhehaysaa ilmahaaga guurguurine, maxaa la dhahaye, hal meel ku hay. War adeer, dadkan danaa ku qasbo, wuxuu raadinayaa ciyaalkiisa waxa u fiicanoo saas ku qasabtay. Macnaha qofka markuusan isku dayin wax, markuusan wax isku dayin, wuxuu u malay inay sahlan tahay. War iska day wax kale, dadka waxay ilaa hadda raadinayan waxay tahay intee ugu fiicanoo ilmo qof waalida meel la degi karaa. Soomaaliya qof wuxuu ka sheegaa, Soomaaliya kaaga sheegaa, mid kasoo guuraa arkaysaa, Kenya tage, Kenya bismillah balaaya ka jirto, qurbaha bismillah dhul gaalo gaalaa lagu noqdaa. Marka waa wareereysaa meelaha waxa. Marka qofka ma aha ogaan mid kalena hal ogaado, ma aha xisaab, ma aha formula, meesha ma jiro la dhahaayo hal hal lagu daray laba waayo, meel ma jirto wax jawaabtaa saas u cad soo baxayso.
Qof kasta wuxuu isku day carruurtiisana waxay ku toosaan. Hadda Maraykanka camal, carruurta diinta, Qur-aankii, iskooladii, wax faa'iido badan ay ku haystaan dadka, because dadkaas waa dad isku dhex jiro, qof kastana meesha awooduu ku leeyahay. Laakiin dadka ku nool Norway oo waalidiinta khaasatan ah, inaysan inta baahidooda waxay ku daboolaan ku haysan, saas ee tahana sharci lagu soo saaro. Sharcigaas, of course, qof kasta taladiisu inuu ku dhiibto way tahay, aday ku qusaysaa. Laakiin ururadii waxaas ka shaqaynaya inay noqdaan weel wax lagu shubto, dhibaato waay. Adiga maanta dhan weel wax lagu shubtaa noqonaya. Waa dadka weelka lagu shubay xitaa walba haddii oo maxaa la dhahayay oo iska daadinaysa, markaa soo baxda waxa aalad mogta waa soo qaadaysaa, waxaa ku shubaysaa bulshadaada, ku shubaysaa wixii lagugu soo shubay. Marka okay, annaga markaan ururada noo imaadaan, annaga waxaan nii sheeganaa, soo ma ah? Weelkiina annagana waxaa ku shubanaynaa. Waxaa rabaa weelkaas aan waxa ku shubanay adiga way ku taabanaysaa inaad qaadid oo iyaga aad ku shubtid tookadooda, aa dhahdid: "Warnimayo, dadkan baahiyay qabaane, annaga waa ka shaqaynaynaa, wada shaqayn, soo ma ah? Waa niila shaqaynaynaa, resource personana, dadkii wax u gudbinaa nahay, ururada dadkii haystaan nahay, dadka wada shaqaynan iga dhexaysaan nahay. Laakiin dadkeena saasay u baahan yihiin. Gurguritaanka xal muu rabtiin? Haa, iskool islaami taa noogala furo, meelo oo iskoolada luqadihii lagu baranayo, qof kale luqadiisa ku barto." Waxaas hadduu qofka baahidiisa wuxuu ku daboolo helo, wuu joogaa dalkan. Meel meel inuu ka aadinaaba dhici kartaba. Daas waa dadka Maraykanka way degeen, dad dhifa kasoo guguura haddii laga reebo. Kama hadleyno familadan ku waashay lacag leh, dalkee lacag ceerta ugu badan bixiyo, dalkee lacagta ugu badan laga khiyaanaa, dalkee waxaas kama sheekeynayno. Ana waalidka wanaagsanaan ka sheekeynaynaa oo carruurtooda mustaqbal dartiis meelaha ula degdegayo. Waa dad sharaf leh, xaqayna u leeyihiin inay raadiyaan meel ay carruurtooda ku badbaadsan karaan. Qofkana waxaa dhici karta inuu meel u arko, meel labaad, meel saddexaad u arko. Ma ahaano Nabiga sal ly slam markii ay soo lasoo hijroonayo, Etoobiya qaar u diray, asna wuxuu aaday ardo Xabasho, dad wadira, asna wuxuu aaday Madiina, kadib waa laisku imaada. Marka halka meelo kala duwanaa laga raadiyaa qofka, waxa meelaha la fiicnaan karto wala badi. Marka waalidiinta dadaalaysa oo carruurtooda mustaqbalkooda u dadaalayo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waaye qof kasta waalida inuu dadaalaa laga rabaa, waaba see tahay. Laakiin dantaa u geysa inay saas sameeyaan, ani waxa waaye aragtideeda, dantaa u geysa. Saameyn ma ku yeelanaya? Of course, carruurta markaas guuris weynaanayaan, laakiin saameynta ku yeelanayso haddii qofku uu hadafkii gaaro ahaay, dadaa hadafkooda dhan wuxuu yahay, of course, qofka hadafka asagoo hal weyn u ah waa hadafo kaloo yaryar yeelan karaa. Marka hadafkooda u weyn yahaba Qur-aanku ii xifdiyey, tafsiirku ii kasaa, luqadii ii kasaa, dhaqanku ii kasaa, ehelkiisana wuu yaqaanaa, assalaamu calaykum, wax kaloo aan ka rabo malaha, waa faraxsanahay, inta kale adinkan ii taalaa. Waxaa laga yaabaa qofka kale inuu ku qiimiyo luqad Norweji ma kasaay. Hal wadanaa ku hadla luqad Norweji, hal wadan. Hadduu Ingiriis kasaa, uma baahna Norweji. Don't need Norweji inaa ku hadashid. Ta labaad, ilmahaas meelaha la gegeeyey uma baahna in Norway kusoo laabtaan. Qaarkood Ingiriiska degi karaan, maadaama af Ingiriiska badankooda wax lagu soo baray, Ingiriiska kasii wada karaan jaamacadahooda iyo waxooda. Marka si guud waxaan rabay inaa oo shirkaas Ilaahay khayr ha siiyo dadka soo abaabulay, walaasheena Ilaahay ha barakeeyo, Sakiya meesha lagu casuumay. Waxyaabo muhiim ah oo looga hadlayo badanaa jiro, laakiin aniga kuley gurguuritaanka uma badnayn. Waxa laga hadlaya shirka ku saabsanaa ilmaha qasabka lagu celiyo iyo dhibka soo gaaro, iyo ilmaha oo qasab ha ku celinaya, ilmaha inaa celisa iyagoo waaweyn dib ugu soo celisa meeshaan, luqadda ka siin, waxba ka siin, waxyaabahaas u badnaa. Inkastoo qof kasta hadalkiisa guurguuriddu magacaabaya, laakiin si guud hadalka xataa hadalla lagu meesha exactly looga dhex xataa aan quote garay kara waxa waaye meel kastaa diinta lagu bara karaa, aan waa quote garay karaa. So waxyaaba kaloo laga dhaha videoga ka arki doontiis, qasab mahayna meeshaan ka magacaabo. Marka waalidiinteenna ama annaga haddaana waalidiin, haddii aan nahay dadka muslimiinta ah, haddii aan nahay dadkan ajaanibta ah, qofka haddii baahidiisa oo inta ka helo wax daboolo, qof meel u socda ma laha. Maxaa la dhahaa, janno. Nin saaxiibkaa waxaa dhihi jiray: "Sidee tahay, ma fiican tahay?" "Waa fiicana, alxamdulilah." "Janno janno kusugu," dhihi jiray. Dee meelaa shaqo ku haysatido, mustaqbal ku haysatido, wax walba aa ku haysatido, diintan carruurta ku baranayso, luqadan aa ku baranaysid, nabadna ah, ma fahmi weye.
Qofka baahi kale, of course, dalkaaga si kale u tagi kartaa, baahi kale ku qasbayso inuu guuro ma laha. Qof kasta diintiisa iyo caruurtiisa u baqaa mehe. Dee qof kasta meel lacagtaada iyo waxaaga iyo shaqadaada iyo mustaqbalkaaga iyo wax walba ay ku haysato wuu joogi lahaa iyo nabadiba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, yaa la noqonin ururadan. Waxaan dhihi lahay, ha noqonina weelkii wax lagu shubta keliya, adinkana waxaa noqotiin dadkii dadkiina war ka gudbiya oo sameeya inay baahiday qabaanna sheega, warkaas ay idin sheegaan dadka, dadkiinana inaa u qaadiin oo u sheegtiin dadka ay qusayso, inaa u sheegtaan oo aad dhahdaan dadkan baahiyaashaan ay soo tirsadeen, aa noo dirteen, adinkana waxaan baahiyaasha in la daboolo ma dabooli karno. Then inaad dhahdiin maxay tahay marka sababta waalidkii dantiisa wax u raadsada in ciqaab aa ku raadisiin. Marka Ilahay idin barakeeyo. Waxyaabahaas dhan aa muhiim ah ururadan inay dadkooda ka fikiraan una fikiraan, labada muhiim waaye. Ilaahay ha idin barakeeyo. Shirkaasna wuu fiicnaa si guud. Waxaana cambaareynaa mar kale waxa waaye dadka magaaladan degan oo qaar badan shirkaas kasoo qayb galin, iyagoo dantooda looga hadlaye, weliba xeer adeeg ku qaban karo inuu soo baxo, inkastoo shuruuco badan oo kasoo horjeedaa jirto, xeerar fara badan oo kasoo horjeedaa jiro inuu xeerkan dhaqan galo. Waxay noqonaya xeerar badan in la kansalay noqonaysaa. Anigana sidaan ku ogahay Norwejigan iyo dadkan caddaankan, sidaan ku ogahay badanaa dadkan galbeedkan dega xeeray soo saaran iyagoo ka fikirin, kadib way ka laabtaan. Waa dadkan aqoon badanay leeyihin la sheegaya, aqoon badanay leeyihin, waxay soo baaraan. Weliba Norway waxa lagu amaanay dadka wax baara inay tahay. Waxaan ku hayaa caddeyn ah inaysan waxba baarin. Ma xasuutaa mar la soo saari jiray baasaboorka Muqdisho, qofka Muqdisho in loogu qoro ama wadanka magaalada ku dhashay in lagu qoro, laiska dayo, Soomaaliya bis lagu qori jiray? Arrintaasaa waxay saameysay iyagay kusoo laabatay ilmihii lasoo adhabtagareeyey, dadkii Norwejiga uu ku dhashay wadamada dukumentigooda la aqoonsaneen, Kuuba iyo meelahaas dhan ku dhashay, aa dhibaatada soo wajahday oo la dhahay ma laguu qora adina waraaqad keen. Kadib waxay fahmeen inay arrintaas qaldanta, way iska daayeen. Waagaasaan ka hadlaya, dibaa looga laabtay. Marka si guud, marka xeerka iyaga way ku degdegaan, haddana way ka laabtaan. Marka xeerka markuu iyaga taabto, waxay isleeyihin hadda shaki ma iga jiro aniga inay xeerkan usoo saarayaan, waxay isleeyihin dad khaasay daawan doontaa. Weliba reportiga waxaan iga ilaabay inaan soo sheego, reportiga ku xusan inay arrintan tahay faquuq oo dad khaas ah ama dadka qaar ka tirsan oo dalka jooga muwaadiniinta ah in la faquuqaayo, weliba ajaanib u badan. Iyagoo saasoo waxay dhaheen arrintan waxa waaye positive discrimination ay dhaheen, waxa waaye faquuq wanaagsan. Marka yaaba leeda positive in lagu tilmaamo wax faquuq ah. Marka anyways, reportiga iyaga markay xeer soo saaraan badanaa iyaga ka laabtee. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Arrintaasna arrimahaas iyo waxa u dhigmo reer Bergenow ama dadka Norway deganow, haddii qof wanaagsan oo wax idin sheegaa niila casuumana u imaada, meesha ugu taga, soo dhegeysta. Haddii dantaada qofkaas ku hadlaana kama sii jirto, tag meesha, dantaada soo dhegeyso. Wax badan maa, 2 saac, hal saaca meesha la fadhinaa, waa lasoo kala tagaa, maybe in raashin lagugu daraba. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan idinkaga taa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.